Jiray Camr ibnu Jamuux ayaan ku jiray, isaga oo xalaawat aliimaan dhadhamiyey, oo sida la yidhaahdo aslama fulaanun faxasuna islaamuhu, hebel uu islaamay, islaamnimadiisiina way fiicnaatay loo yidhaahdo, ayuu iimaanka u dhadhamiyey. Wamaa huwa ilaa qaliilun, wax yar, waqti badanba ma tegin, wax yar markii la joogayba, xataa kaanat Uxudun, dagaalkii Uxud baa bilaabmay. Waxa weeye luqadu kitaab ku qoran yahay waa luqadii casriga ahayd wey. Marka qaarkood waxay isyar diidayaan sidii laqbada la isu saari jiray yay isyar diidayaan. Marka sidii ay isu keen saarmayo umaynu isu saaraynaa. Xataa kaanat Uxudun, dagaalkii Uxud baa bilowday. Dagaalkii Uxud dagaalkii dhacay weeye sanadkii saddexaad, dagaalkii Beder ka dambeeye weeye. Waa dagaalkii markii waxa weeye aargoosigii ay u yimaadeen ee Quraysh ay ku timid, ay ku soo duushay Madiine wey. Faraa wuxuu arkay Camr bnu Jamuux radia allaahu canhu abnaa'ahu halaatha, wiilashiisii saddexda ahayd, yatajahazuuna, isu diyaarinaya, liliqaa'i acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay la kulankiisa, la kulankooda isu diyaarinaya. Wa nadara ilayhim, wuxuu arkay ghaadiina raa'ixiina, iyagoo kalahaya, caraabaya, aroortii baxaya, galabtii baxaya, ka usti sharaa, sidii libaax kaymeed oo kale. Usti waa libaaxi oo la jamciyey, asadkii usti laga dhigay, asharaana waa kayntii. Ka usti sharaa, sidii libaax kayn ku jira oo xag kol xagga u noqon, kol xagga kaaga iman oo kale. Wahum yatawahajuuna, way shidmayaan sida qoraxda kulaylkeeda oo kale, shawqan, jacayl iyo xiiso, ilaa nayli shahaadati, inay shahiidnimo gaadhaan, waalfawzi bimardaati illaahi, Ilaahay ridihiisa ay ku guulaystaan ayay u shidmayaan, shawqan, xiiso iyo jacayl. Fa ahaara, waxa uu kaakiciyey, almowqifu, mowqifka wiilashiisu ay ku sugan yihiin, xamiyatahu, ficiladiisa ayay kaakicisay, duqa ficiladiisa ayay diirisay oo kaakicisay. Wa casama, wuxuu go'aansaday, calaa an yaqduwa macahum ila aljihaadi, inuu la kallaho jihaadka ula anbabaxo, taxta raayati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, calanka rasuulka isaga oo ku hoos jira. Laakina alfityata, laakiin dhallinyaradii uu dhalay ee saddexda ahayd, ajmacuu, waxay isku raaceen, calaa manci abiihim, aabbahood inay u diidaan, mimaa casama calayhi, wuxuu go'aansaday inay u diidaan bay isku raaceen. Fahuwa shaykhun kabiirun, waa duq weyn weeye, taacinun fi sini, da-du turuqday weeye. Wa huwa ilaa daalika, intaa waxaa u dheer, acraju, waa laangare, shadiidu lcarji, welibana naafasi awey. Waqad cadarahu allahu caza wajalla fii man cadarahu, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka u cudurdaaray ayuu ku daray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: yaa abaana, aabbahanow, inaka ina Allaha cadaraka, Ilaahay baa kuu cudurdaaray, facalaa ma tukallifu nafsaka, naftaada maxaad isugu culaysinaysaa, maa acfaaka allaahu canhu, wuxuu Ilaahayba kaa cafiyey, maxaad naftaada isugu culaysinaysaa oo isugu dhibaysaa, bay ku yidhaahdeen. Faqadiba shaykhu min qowlihim, duqii wuu ka cadhooday hadalkoodii, ashadda alghadabi, cadho adag buu ka cadhooday. Waintalaqa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku u tegay, yashkuuhum, isagoo ugu dacwoonay. Waataynu sheegnay qalbi shabaab ayuu lahaa, qalbiga ayuu shaabka ah. Faqaal wuxuu yihi: yaa nabiy Allah, nabigi Ilaahayow, ina abnaa'i haaulaa'i, wiilashaydani, yuriiduuna, waxay doonayaan, an yaxbisuunii, inay iga qabtaan, can hada alkhayri, khayrkan inay iga qabtaan. Wahum yatadaracuuna, waxay dariico ka dhiganayaan, sabab waxay ka dhiganayaan, yatadaracuuna, waxay sabab marmarsiyo dariiqo ka dhiganayaan, sabab waxay ka dhiganayaan, biannii acraju, inaan laangadho ahay. Wallaahi baan ku dhaartaye.
Innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an ataa, inaan ku dhex joojiyo, bicarjatii haadihi, lugtaydan dhutinaysa, aljannata inaan ku dhex joojiyaan yaan rajaynaya. Faqaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam liabnaa'ih, rasuulku wiilashii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: dacuuhu, daaya, lacala allaha caza wajalla yarsuquhu shahaada, laga yaaba Ilaahay inuu shahaadaba ku arsaaqe. Fakhalluu canhu, way farahi ka qaadeen, idcaanan, iyagoo u hoggaansamaya, liamri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka amarkiisa iyagoo hoggaansamaya ayay faraha ka qaadeen. Wamaa in azifa, mar alle markuu soo dhowaaday, waqtulkhuruuji, waqtigii bixitaanka. Maadaas hadda waa naafiya. Wamaa in azifa oo inma meesha ka bixi si caadi sidii hore le aqyaaqayn wax loo la isu saari jiray. Wamaa in azifa intuna waxay noqon marka, waxay marka ku habboontahay wamaa in azifa, markay soo dhowaatayba in inta laisku qabto saa uu la yidhaahdo. Waqtulkhuruuji, waqtigii bixiddu markuu soo dhowaadayba, xataa wadaca, ilaa uu sagootiyey, dardaarmay, Camr bnu Jamuux zawjatahu, xaaskiisii, wadacaa wadaaca mufaariqin dhe, wadaaca mufaariqin, dardaaran soo noqodla-aanoo kala tag ah, kala tagoo laa yacuudu, uuna soo noqonayn dardaarmay. Uma itajaha ila alqibla, deedna qibladuu jeedsaday. Warafaca kafayhi ila samaa, gacmuhu kor u qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: allaahuma arzuqnii shahaada, ilaahow shahaado igu arsaaq, walaa taruddanii ilaa ahlii khaa'iban, ilaahow reerkayga ha igu soo celininba anoo qaday oo hoogay, reerkayga ha igu soo celin, inaan soo noqdo ayaa hooga wey. Allahu akbar. Uma intalaqa, wuu dhaqaaqay, yuxiitu bihi, isagoo hareeraha ka socdaan, abnaa'uhu halaathatu, wiilashiisa saddexda ahi oy gelbinayaan, wa jumuucun kahiiratun, iyo tiro badan, min qowmihi Bani Salima, reerka uu ka dhashay reer Bani Salama odayga uu yahay. Walamaa xamiya, markuu diiray, kululaaday, watiisu lmacrakati, dagaalka moofadiisii markay kululaatay, dagaalkii markuu diiray wey, watafaraqa annaasu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ooy dhacday in dadku ay rasuulka ka cararaan, oo dagaalkii Uxud waa kii in badan oo dadihii ay carareen. Shuhida, waxaa la arkay, Camr bnu Jamuux radia allahu canhu yamdii fi raciili alawal, safka hore, jiilka safka hore ku jira isagoo ku jira la arkay, wayahibu, ku boodaya, calaa rijlihi saxiixati, lugta caafimaadka qabta, wahban, booditaan ku boodaya, oo yaquulu leh: inii mushtaaqun ila aljanna, inii mushtaaqun ila aljanna. Intaas ku celcelinaya, waxaan xiise u qabaa janna inaan helo, inii mushtaaqu. Wa kaana waraa'ahu ibnuhu Khallaad, wiil uu dhalay oo Khallaad la yidhaha baan ka hadhayn inuu daba socda. Wamaa zaala ashaykhu, kama zuulin odaygii oo fataahu, wiilkiisu, yujaalidaani, inay difaacayaan, u dagaalamayaan, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, xataa khara, ilaa ay dhaceen, kharaa ay dhaceen, sariicayni, iyagoo la dilay, shahiidayni labadooduba, calaa ardi almacraka, goobtii dagaalka ay ku dhinteen. Laysa bayna alibni wa abiihi ilaa laxadaatun, wiilkii aabbihii elbiriqsiyo wax yar baa u dhexeeyey. Wamaa in wadacat ilmacrakatu, dagaalku mar alle markuu daadsaday, awsaarahaa, xadhkaheedii istaagay baa loo jeedaa, xataa qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku durbo wuxuu kacay, ilaa shuhadaa'i Uxudin liyuwaariyahum, si uu u asturo, turaabahum, ciiddooda ugu duugo, macnaha u aaso. Faqaala liasxaabihi, asxaabtiisiibuu ku yidhi: khalluuhum bidimaa'ihim, raggaa dhiigooda ku daaya, wa jiraaxihim, dhaawacooda ku daaya, fa ana shahiidu calayhim, anaa markhaati u ah, sidaa ay ku dhinteen ku aasa. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa min muslimin, ma jiro qof muslima, yuklamu fii sabiili illaah, Ilaahay dartii loo dhaawacayo, yuklamu fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii loo dhaawacayo, dadka jihaadka diidani ha ka leefaan, ha ka tiraan. Waa kana carabka kaga leef wey, soo saas maaha, carabka ha kaga leefaan haddaba. Ilaa jaa yowma alqiyaamati, wuxuu imanayaa maalinta qiyaamo, Yasiilu daman, isagoo dhiiggiisu saa u burqanayo, yasiilu daman, dhiiggiisu dareerayo. Waxaan jihaad ahayn ayuu dhiig ku daataa, dhiig daadan baa laga sheekaynayaaye. Allownu ka lowni zacfaraan, lownu ka lowni dami, sida xadiidka taala waa saa wey. Zacfaraanku waa wax waxa weye isaga naftiisa midaba oo ama raashinka lagu darsado, la marsado, dharka ay marin jireen, zacfaraan baa la yidhahdaa. Wariixu ka riixi lmiski, urtuna waa udgoon oo miski wey. Uma qaala wuxuu yidhi: idfinuu Camr bnu Jamuux maca Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma. Labadaa nin oo ilma adeera isla aasa bir nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqad kaanaa waxay ahaayeen mutaxaabayni, laba isjecel, mutasaafiyeyni, mar walba safan oo wax walba u siman oo si siman waxa weye lagu arko fi dunya, adduunka markay joogeen. Waa Jaabir ibnu Cabdillaahi aabihi weeyaan, radia allahu can Camr bni Jamuux wa asxaabihi min shuhadaa'i Uxudin, wanawara lahum fii qubuurihim, qabriga Allahu nuuro. Waxay noo yimid Cabdullaahi bnu Jaxshin radia allahu canhu, awalu man duciya biamiiri lmu'miniin. Waa najmi kale, xidi kale weeye, waa ninkii u horeeyey amiir almu'miniin loogu yeedho. Asaxaabiyu, saxaabiga alladii nasuuqu canhu alxadiida alaana, aynu hadda warkiisa dareerinayno, wathiiqu silati, mid xidhiidh adag lala weeye, birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xidhiidh adag nin lala weeye. Waaxidu min asxaabi alawaliyaati fi lislaam, waa raggii ugu hor islaamay wey, asaabiqiin alawaliin yuu ku jira Cabdullahi bnu Jaxsh. Fa huwa ibnu camati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka eedadii baa dhashay. Dalika waxa weeye ilma abtinimadaasi lianna ummahu, hooyadii Cabdullaahi, hooyadii Umaymata binti Cabdilmutalib radia allahu canha, kaanat camata annabiyi calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka eedadii bay ahayd. Wa huwa sihru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, haddana waa rasuulka seedigii wey. Dalika taasina waxa weeye lianna ukhtahu, walaashii Zaynaba binta Jaxshin radia allahu canha, kaanat zawjata annabiyi alkariimi sala allahu calayhi wasalam, waa xaaskii rasuulka, wa ixdaa ummahaati almu'miniin, waa gabadhii welibana weligeedu uu Allah ahaa subxaanahu wa tacaala, min fowqi sabci samaawaatin laga soo guuriyey. Falamaa qadaa Zaydu minha wataran zawajnaakaha lagu guuriyey. Wa huwa awalu man cuqida lahu liwaan fi lislaam, calan nin loo xidho kii u horreeyey weeyaan. Wa bacda dalika, intaa waxaa ka sii dambeeya awalu man duciya amiir almu'miniin, inahu Cabdullaahi bnu Jaxshin alasadiyu radia allahu canhu ardaah. Aslama, wuxuu islaamay Cabdullaahi bnu Jaxshin qabla an yadkhula annabiyu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku intuuna gelin Daara Alarqam, intuuna gelin Daara Alarqam. Waxa weeye saldhiggii dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Maka Safa dhabarkeeda ku taalay, buurta Safa dhabarkeeda ku taalay, ee uu nin saxaabigii la odhanaya Zayd ibnu Arqam uu gurigiisa ahayd weeye. Ibnu Abilarqam gurigiisa ayuu ku nin dhallinyaro ah oo markaa aan rasuulku markuu dhinac walba ka egay gurigaa, wuxuu arkay inuu yahay guri munaasab ku ah inuu dacwada saldhigu noqdo. Sababtoy tahay dacwadu waxay u baahan tahay meel raggan tarbiyada ay ku qaataan, ee qur-aanka ay ku bartaan, ay isugu yimaadaan, mar walba laga wacdiyo, laga dardaaro ayay u baahan tahay dacwadu. Marka deedna nabigu calayhi salaatu wasalaam daartaasuu u doortay, magaaladana way ka baxsanayd. Fa kaana min asaabiqiina ilislam. Intaan marka rasuulku uuna Daaral Arqamba gelin, 3dii sane hore taqriiban weeye, fa kaana min asaabiqiina lilislaam. Marka wuxuu ku jiraa asaabiqiina alawaliin. Walamaa adina anabiyu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku markuu u ogolaaday liasxaabi, asxaabtiisa, bilhijrati ila lmadiinati, inay Madiine u hijroodaan, firaaran bidiinihim min adaa Qurayshin, iyagoo diintooda kala ordaya, dhibka Quraysheed kala cararaya, markuu u idmay, kaana Cabdullaahi bnu Jaxshi radia allahu canhu wuxuu ahaa Thaaniya almuhaajiriin buu ahaa, raggii hijrooday ninka labaad. Id maxaa yeelay lam yasbiqu ugama hormarin ilaa hada alfadli, fadligan isaga, ilaa Abu Salamata radia allahu canhu mooyaane. Calaa ana alhijrata ila Allahi, iyada oo Ilaahay baa loo hijroonayaa macnaheedu ay tahay, wa mufaaraqata alahli waalwatani fii sabiilihi, iyo in laga tago ehelkii oo waddankii laga tago fii sabiilihi, Ilaahay dartii looga tago, lam takun ayna ahayn amran jadiidan calaa Cabdillahi bni Jaxshi. Cabdullaahi bnu Jaxshi kumaba cusbaba tani inuu hijroonayo maantuu Madiine u hijroonayo, isaga kuma cusba. Hadday rag kale ku cusub tahay, oo maxayna ugu cusbayn? Faqad haajara, waxaa hijrooday, huwa bacdu dawiihi, isagiyo dadka qaraabadiisa qaarkood baa qabla daalika horeyba u hijrooday ila alxabashati. Hijradii koowaad waa kuwii ay soo noqdeen. Laakina hijratahu hadihi almarata, laakiin hijradiisani uu markan hijrooday, kaanat ashmala, waxay shamlisatay waxay hijro macno lahayd oo dhan bay kulansatay wey. Wa awsaca, way ka ballaadhnayd hijradani hijradiisii hore. Faqad haajara macahu, waxaa la hijrooday hadda, ahluhu, reerkiisa, wadawuhu, qaraabadiisa, wa saa'iru banii abiihi, intuu aabbihii dhalay oo dhan, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumar, wa shiiban, ciroolayaal, wa shubaanan, iyo dhallinyaro, wa sibyatan, wiilal yaryar, wa sabiyaatin, gabdho yaryar. Faqad kaana beytuhu beyta islaamin. Marka muxuu noqday marka gurigani guri islaam weeye, wa qabiiluhu qabiila iimaanin, qoys iimaan weeye. Famaa infasaluu can Makkata, mar alla markay Maka ka ambabaxeen oo ka soocmeen, xataa badat, ilaa ay u muuqatay, diyaaruhum, guryahoodu, xasiinatan, guryo murugaysan, ka'iibatan, murugaysan, oo isku macno ka'aaba iyo xusni. Waqadad, waxay ahaatay, khawaa'a, mid khaali ka ah, khallaa'a, maran, khawaa'a, maran, khallaa'a, maran, kaan lam yakun fiiha aniisun min qablu, sidii iyagoo aan guryahan aniisun, wax weheshada ama la weheshadaaba, min qablu, hore uuna u joogin oo kale. Walam yasmur, oo uuna ku cawaysimin oo kale, fii rubuucihaa, guryaha qaybihiisa iyo dhinacyadiisa, saamirun, cid ku cawaysintahay ayna ku cawaysimin sideed oo kale. Walam yamdi gayru qaliilin, waqti badanba ma tegin, waqti yar mooye, calaa hijrati Cabdillaahi waman macahu, Cabdillaahi iyo intii la socotay ay hijroodeen, xataa kharaja, ilaa ay soo baxeen, zucamaa'u Qurayshin, odayaashii Quraysheed, yatuufuuna, iyagoo wareegaya, fii axyaa'i Makata, xaafadaha Maka, limacrifati man raxala canha, say u ogaadaan dadka ka guuray oo min almuslimiin ah, waman baqiya minhum, iyo inta joogta say u ogaadaan. Wa kaana fiihim, waxaa odayaashaa ku jira Abu Jahlin iyo Cutbatu bnu Rabiica ka mid a. Fanadara Cutbatu, Cutba wuxuu eegay, ilaa manaasili Bani Jaxshin, guryihii reer Bani Jaxshi, sii jeed iyo soo jeed, tatanaawaxu fiiha ariyaax, dabayluhu ay dhex dhabanayaan. Tatanaawaxu fiiha ariyaax, wax albaaboo xidhan ma jiro, wax daaqadoo xidhan ma jirto. Alriyaax asaafiyaat, dabaylaha dhabanayay. Wa takfiqu, ay qalab dhabanaysa wey, abwaabuhaa, albaabadoodu, khafqan, qalab dhabasho. Khafqiga waxaa la yidhaha calanku markuu saa u bibadee dabayshu ay saa u ruxdo ayaa la yidhahdaa. Tii oo kalea laga soo qaaday albaabadii dabayshu ay garaacaysay. Wa qaala, markaasaa Cutba wuxuu yidhi: asbaxat diyaaru Bani Jaxshin khallaa'a. Alla ilaah, guryihii reer Bani Jaxshi waxay ahaadeen khallaa'a, kuwa faaruqa, tabkii ahlaha, oo dadkii lahaa u ooyaya. Faqaala Abu Jahlin wuxuu yidhi: waman haaulaa, oo kuwani waa ayo, xataa tabkiyahum diyaar, yaybay yihiin guryaha u ooyaane, ma qiimay lahaayeen, buu leeyahay Abi Jahl. Uma wadaca Abu Jahlin yadahu, Abi Jahl marka waa muxuu ahaayey, ma qaangaadhe, waa gaal ma qaangaadho weeye. Yadahu calaa daari Cabdillahi bni Jaxshi, gurigiisiibuu dhex qaaday Cabdillahi bni Jaxshi, uu gacanta geliyey.
Faqad kaanat ajmala hadihi duyuur duur, guryahan guriga ugu qurux badan oo aqnaaha ugu qinada badan weeye. Wa jacala wuxuu gudagelay yatasarafu fiiha, inuu u tashanayo, wa fii mataaciha, alaabteeda ku tasarufayo, kamaa yatasarafu almaaliku fii mulkihi, sida qofka gurigiisa ugu tasarufoo kale. Falamaa balaqa, markay gaadhay Cabdallaahi bnu Jaxshi u bilqaystay, yani wey bililiqo wixii la odhan jiray. Falamaa balaqa Cabdullaahi bni Jaxshi, markay gaadhay maa sanaca Abu Jahlin bidaarihi, Abu Jahl siduu gurigiisii u galay markuu maqlay, dakara dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, arrintiibuu u sheegay rasuulka. Faqaala lahu nabiyu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka wuxuu ku yidhi: alaa tardaa yaa Cabdallaah, Cabdullaahi oo miyaadan raalli ka ahayn, an yucdiyaka allaahu biha, in Ilaahay ku siiyo, biha bibadeliha, bedelkeeda, daaran fi ljannati, jannada in daar lagu siiya maadan rabin? Qaalu wuxuu yihi: balaa yaa rasuula Allah, waan rabaa. Qaalu wuxuu yihi: fadalika laka, ku bishaaraysa, taasaa kuu sugnaatay. Fataabat nafsu Cabdillaah, naftiisii way qanacday, waqarat caynuhu, indhihiisuna way qabowsadeen. Maa kaada, uma dhowaan Cabdullaahi bnu Jaxshi, yastaqiru fi lmadiinati, Madiine inuu degayo, bacdamaa takabadahu, kadib markuu la soo dhibaatooday, min nasabin daal fii hijratihi aluulaa waathaaniya, labadii hijro, tii hore Xabasha iyo tan dambeba, takabadahu, la soo rafaaday, min nasabin daal. Kadib Madiinuu degay, Madiine ayuu degay isagoo aan cid ku dhega hadlaysa ayna jirin, cid soo gelayti ku tilmaamaysa ayna jirin, cid dhiga dheeraa keenay lihi ayna jirin, cid wax uu ku cuqdadoobo ku odhanaysa ayna jirin, oo ree Ansaareed ay albaabadooda u fureen, qalbigoodana ay u fureen, fasaxeen. Deedna waxa weeye ay haddana ku xijisiiyeen inay hantidooda yidhaahdaan inoo qaybiya, ay yidhaahdaan, inay kii laba dumara lihi uu yidhaahdo: labadan dumara dooro, midaad rabto aan kuu furo, deedna markay ciddada dhammayso aada guursatid. Halka ay gaadheen raggaasi, oon guryaha lagu cidhiidhiyin, oon bootooyinka lagu cidhiidhiyin, oon waa maxay waxaan maase noo yimid aan la odhanin. Wamaa kaada yaduuqu shay-an, uma dhowlan. Waxa weyan ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi wey. Sideedaba caqiidadaas haynaga dhaadhacdo, caqiidadaasi haynaga dhaadhacdo. Ummaddii reekii lamistay caqiidadaasi haynaga dhaadhacdo. Dadkeennii af Soomaaliga ku hadlayayow, caqiidadaasi haynaga dhaadhacdo. Waxaan inagu jira aan iska saarno. Waxaad ku leedahay dhulka 2 mitir oo lagugu aasi doonaad ku leedahay. Waxaan kaloo dhan waa in ammaano ah oo deedna aada wareejin doonto, ammaano Ilaahay kugu ammaaneeyo, deedna aada wareejin doonto. Marka waxa maanta socda ee dhibaato ah, waxa maanta socda ee dulmi ah in laga sheekayn karin, ee booto shan xujadood leh la arkayo, booto shan xujadood leh, war xagee lagu arkay waxaas kale? War aawey nidaamkii dowladnimo? Aawey nidaamkii arkiifi? Aawey, aawey xaggee cadaaladdii? Aawey? Markaas haddana wax kala saari ma jiro. Xujadahani taariikhay kale leeyihiin. Mid baa u horreysay oo taariikh leh, mid baa ku xigtay oo taariikh leh, mid baa ku xigta oo taariikh leh. Ma dhibbay maba dhibbaaba joogaba. Alxaqu liman sabaq, kii u horreeyey hadduu iibsaday isagu sidaa, haddii kalena wixii xal ee lagu raadin hal raadiya. Laakiin in dadka madaxa la isugu dhufto oo wax kala saara la waayo, ooy noqoto waxa weeye in nin walba qayla ma qado inay noqoto musiibo wey. Billah calaykum, qayla ma qado. War maynaan aakhiro u soconin? Maynaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortegaynin? Ya Ilahay maynaan hor istaagaynin? Ilahay muuna inala xisaabtami doonin? Waxaan maan la iskaga daba iman doonin? War maynu ka cashir qaadanno intii dhimatay, maynu ku cashir qaadanno intii si xun u dhimatay, intii wax badan qastay si xun u dhimatay, maynu ku cashir qaadanno. Gaaja inama haysee, ka yaabkan ina hayaan iska saarno, ka yaabkan intaan iska saarno. Ruux walowba Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa yaalla kaga kalsooni badnow jeebka waxa kugu jira, waxaga maaha.
Jeebka waxaa kuu jira waxaaga maaha. In badan baa luqmada aad afkaaga u waday ay afkaaga garab martay, siyaalo kala duwan ay afkaaga u garab martay. Marka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno oo maqaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan hor istaagayno aan ka cabsanno. Waman kaada yaduuqu shay-an min dacmi araaxa, uma dhowaanin inuu dhadhaminayo min dacmi araaxa, nasasho, fii kanafi lansaar, ka Ansaar asturkeeda iyo waxa weye dugsigooda hoostiisa inuu raaxo iyo tuma'niino dhadhaminayo. Nin walaalkiya oon waxba kalahayn, waxba kalahayn uu arkayo, wixiisii wax ka siinaya, bacdamaa naalahu, kadib markay u horreysay wixii gaadhay, min adan, dhibaato, calaa yadi Qurayshin, reerkii isagu ka dhashay, ilma adeeradii iyo adeeradii gacantooda waxay dhibee ku gaadhay ay soo gaadhay, yuu maanta ree Ansaareed ka helay nasri iyo qalbi qabowsi uu ka helay. Xataa shaaa Allahu, ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonay an yatacarada, inuu la kulmo, u bambaxo, liaqsaa imtixaanin, imtixaanka ugu adag, carafahu fii xayaatihi, isaga noloshiisaba soo martay, yuu haddana la kulmay. Wa an yucaaniya, inuu la rafaado, acnafa tajribatin, tajribo iyo khibradta ugu adag, acnaf ashadda, ugu qallafsan, laqiyaha mundu aslama, uu la kulmay tanii markuu islaamay. Falnurhif assamca, aan dhegaha u raaricinno, aan soo dabcinno weye. Nurhif, aan dabcinna, assamca, dhegaha, liqisati tilka atajribati alqaasiyati almura, tajribada alqaasiyati qallafsan, almurati ee khadhaadhka badan, tajribadaas aynu qisadeeda dhegaha u raaricno. Intadaba arasuulu salawaatu ullaahi calayhi, rasuulku wuxuu dalbay hamaaniyatan, sideed min asxaabihi ah, lilqiyaami, inay u qumaan, biawali camalin caskariyin fi lislaam, shaqo la qabta tii ugu horreysay islaamka dhexdiisa. Fiihim waxaa ku jira ragga Cabdullaahi bnu Jaxshi iyo Sacd bnu Abi Waqaas radia allahu canhuma. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: la u'amiranna calaykum, waxaan idin mas-uul idinka dhigi, asbarakum, ka idinku sabirka badan ee idinku adkaysiga badan, ka idinku adkaysiga badan yaan amiir idinka dhigi. Idinku adkaysiga badan maxay? Cala aljuuci waalcatashi wey, kaan caana booro ku korin ya een caana lagu anqarinin, caana niido aan lagu anqarinin, kaasaan idinka dhigi, amiir idinka dhig biri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iska noolahan, iska noolahan waxa weeye caana boodhaha ku koray, waxa weye waa arrinta laga yaaban yahay, arrinta laga yaaban yahay ee maxaa loo dhalay ay taagan tahay waalidkii, maxaa loo dhalay bay taagan tahay. Markuu dhib iyo culays iyo rafaad iyo hawluun uu ahaado ee waalidkii uu noqdo kiisa wax sasabayey, ee waalidkii uu laaluush bixiya, laaluush ilmihiisii uu korsanayay buu yuu laaluushayaa, yuu laaluushaya waalidku. Muxuu waxani ka dhashay? Inaan isweydiinaa ficnay, waxani muxuu ka dhashay? Awal hore, waagii hore, markii matalan dadka baadiyaha kusoo koro oo kale, baadiyaha dad kusoo koro oo kale, waxa weeye xoolaha la raaciyo, xeradan ood ha la yidhaahdo, hawl ha loo diro, dabadhoon baa laga dhigaa marka ugu horreysaba isagoo yar. Markaasuu yuu alaabtii oo dhan yaa lagu raraa, soo ma? Marka halkaasuu horta mas-uuliyadda ku baranaya, mas-uuliyadda halkaasuu ku baranayaa. Deedna wax walbuu wuxuu noqonayaa mid gaajo iyo oon iyo daal iyo wax walba u adkaystuu noqonaya. Deedna wixii loo de nin buu noqonaya, marka nin jiruu noqonaya. Inta hadda magaalada waxbarata ama iskuullada si fiican u baratay oo waxbarashadoodu tayada leedahay ama kutubta akhrisataa ee masaajidda joogtaay, 90% waa inta miyi ka timid, ogaada. Intaa wixii ka soo hadhay waa gabdhaha. Intaa waxaa ka soo hadhay waa gabdhaha oo iyagu arrintoodu gaar tahay. Gabdhuhu waxay isku raaceen tayo iyo wanaag ay isku raaceen.
Baarinimay isku raaceen, waalid ateec bay isku raaceen, Qur-aankii bay ku fiican yihiin, iskuulkii bay ku fiican yihiin, guriga hawshiisii bay ku fiican yihiin. Ducadii waalidkoo dhan baa ku dhammaystiran gabadha. Sababtoy tahay dee gurigii bay ka shaqaynaysaa, mas-uuliyaddii bay baranaysaa, biilkii bay maamulaysaa oo mas-uuliyaddii bay baranaysaa. Markaasaa waxa weeye kii kuray ahaa soo ma aha, waa iska noolaha wey, iska noolaha la rafaadsan yahay ee aabbihii uu laaluush bixin si uu u hayo un, bal uu joogo un uu laaluush bixo, bajaaj u iibi, kan u samee, kan u samee, wax walba u samee, yuuna tahriibin, yuuna tahriibin. Marka asbarakum cala aljuuci waalcatash. Marka waxaa fiicnaan lahayd bal inaan tashanno dib, waalid haddii la yahay in la tashado oo balqaabkii ilmahan korintiisa waxbaa khaldan, halka hore wax ka khaldan yihi, waxa khaldan ha la saxo, waxa khaldan in la saxa waa daruuri, waa lagama maarmaan wey. Haddii kale dee jiil waxa weeye dee jiil dhan baa meesha ka baxaya, soo ma? Jiil dhan baa meesha ka baxaya. Uma caqada liwaa'ahum licabdillahi bni Jaxsh. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam Sacad iyo markuu tartansiiyey iyo ninkii la yidhi Cabdullahi bnu Jaxshi, Cabdullaahi bnu Jaxshi baa noqday asbarahum cala aljuuci waalcatash. Calankiiba uu xidhay Cabdullahi bnu Jaxshi. Fakaana awala amiirin, wuxuu noqday amiirkii u horeeyey umira calaa taa'ifatin min almu'miniin ee looga amiir dhigo qayb muminiinta ka mida ayuu noqday. Marka jaa xadada rasuulu lkariim sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu u xadiday licabdillaahi bni Jaxshi wujhatahu, meeshuu u socdo. Wa actaahu kitaaban, warqad ayuu u dhiibay daboolan, warqad baqshadaysan oo xidhan buu dhiibay. Wa amara, wuxuu amray anlaa yandura fiihi, warqaddaa inuuna furinuuna eegin, ilaa bacda masiirati yowmayni, 2 maalmood markuu socdo kadib warqaddaa inuu furaa la amray. Waa kow. Falama inqadaa, markay dhammaatay calaa masiirati sariyati, ciidankan ilaalada socodkooda, yowmaani, 2 maalmood markay tagtay, nadara Cabdullaahi fi lkitaabi, ayuu Cabdullaahi siduu amarka ku haystay warqaddii eegay, furay. Faidaa fiihi, waxaa ku taalla: idaa nadarta fii kitaabi haada famdi, warqadaydan markaad akhrido soco, xataa tanzila Nakhlata, ilaa meesha Nakhla layidhaha aad tagto. Nakhla xaggee ku taallaa talow? Bayna Taa'ifi wa Makatay ku taallaa, Daa'if iyo Maka dhexdooday ku taallaa, waa Maka agteeda wey. Waa halkii nabiga calayhi salatu slam jinku ay ugu yimaadeen salaada subax uu ku tukaday. Fatarasad bihaa, halkaa waxaad ugu gabbataa baa la yidhi Qurayshan, Quraysh ugu gabbo. Waqif lanaa, inoo soo ogow, calaa akhbaarihim, wararkoodana inoo soo ogow baa lagu yidhi. Wamaa in atama Cabdullaahi alkitaaba, Cabdullaahi markuu warqadii dhammeeyey, amar military buu qabaa soo maaha, xataa qaala, dadkoo dhan baa wada military. Nidaam sidiisaba nidaamka ummaddu inay hoos timaado oo nidaamka ay u hoggaansanto, nidaamkaasi uu taliyo, saas maxaa lagu yahay? Kulli sida askartoo kale loo nool yahay bay ka dhiganta. Markuu dhameeyey xataa qaala, wuxuu yihi: samcan wa taacatan linabiyi illaahi sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala liasxaabii, raggiisii buu ku yidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama amaranii, rasuulka ilaahay wuxuu amray, an amdiya ilaa Nakhlata, inaan taga meesha Nakhla la yidhaah, liarsuda Qurayshan, si aan halkaa Quraysh ugu gabadoon dhufayska ugu jiro, xataa aatiyahu biakhbaarihim, si marka wararkooda aan ugu keena nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad nahaanii, waxaana warqadda ku taalla oo rasuulku iga nahiyey, an astakriha axada minkum, qof idinka mid inaan khasbo, wax khasaba idinkuma lihi, cala almudiyi macii, inuu i raaco inaan ku khasbo qofna waa markaasaan qabaa inaanan ku khasbin. Faman kaana yuriidu shahaadata, haddaba qofkii shahaado doonaya, wayarqabu fiihaa, jecelee rabaayi, falyasaxbnii, ha i raaco. Waman kariha daalika, kaan arrintaa diyaar u ahayni, falyarjic, ha noqdo, gayra madmuumin, isagoon ceebaysnayn, caynayn, dhaliilayn ha iska noqdo. Faqaala alqowmu, dhammaantood waxay yidhaahdeen: samcan wa taacatan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bay yidhahdeen.
Keen ugu hadhaynaa duriyatan bacduhaa min bacdin weeye, raggani way kala daran yihiin. Waa samca wataacati, inamaa namdii macaka, waan ku raacaynaa, xaysu amaraka nabiyullaahi, meeshuu rasuulku inaan tagno ku amray. Uma saara alqowm, way socdeen, xataa balaguu nakhlata, ilaa ay nakhla tegeen. Wadafiquu, waxay gudagaleen, yajuusuuna, inay dhex soconayaan, khilaala duruubi, wadooyinka dhexdooda. Addarbi waa dariiq wey. Khilaala duruub, wadooyinka dhexdooda inay soconayaan, liyatarasaduu akhbaara Qurayshin, say wararka Quraysheed ay ugu gabadaan oo ugu cimilgalaan oo u dhegdhegaystaan. Wa fiima hum kadalika, iyagoo sidii ah, absaruu, waxay arkeen, can bucdin, meel fog waxay ka arkeen, qaafilatan, safar ganacsi oo liqurayshin, Quraysh u sugnaatay, fiiha arbacatu rijaalin, oo afar nini waddo. Afartaasi hum Camr ibnu Alxadrami, Alxakam ibnu Kaysaan, Cuthmaan ibnu Cabdillaahi iyo walaalkii Mugiiratu bnu Cabdillaah. Afartaa wey. Wa macahum tijaaratun liqurayshin, waxay wadaan safar Qurayshi leedaho ganacsi, fiiha juluudun, harko ay ka mid yihiin alaabta, zabiib uu ka mid yahay, wanaxwuhaa mima kaanat tattajiru bihi Qurayshun, waxay Qurayshi ka ganacsan jirtay ah. Cinda dalika, markaasaa akhada asaxaabatu, asxaabtii bilaabeen intayna soo gaadhin, yatashaawaruuna, inay ka tashanayaan, fii maa baynahum, dhexdooda waxay samayn lahaayeen. Ma safarkan ma afkay jabiyaan mise way iska daayaan? Wa kaana alyawmu aakhira yowmin min alashhur alxurum. Bilo xurmale bilo la yidhaha baa jira. Bilaa xurmada lehi waa afar sanadka ka mida, su Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Afarta bilood waxay ka bilaabantaa bisha Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaas saas isu raacsan yihiin. Bisha afraadna waa bisha Rajab la yidhaahdo ee hadda Shacbaan ka horreysay. Afartaa bilood xurmay leeyihiin. Xurmay leeyihiin macnaheedu waxa weeye dembigii la galaa wuu ka culus yahay dembiga 8da bilood ee kale la galo ka culus yahay. Afartaa bilood dembiga la galaa wuu ka culus yahay, wuu ka labalaaban yahay, wuxuu la mid yahay ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala toos isugu taagay oo badheedhay oo kale, amar diidayn Ilaahay amar diido u badheedhay buu la mid yahay qofkaas. Almulxidu fi lxaram, xaramka Ilaahay qofka mulxid baa la yidhi. Mulxid waxaa la yidhaha ruux bilaa diina oo aanu diin mala yiri, halkaasuu gaadhay ruuxaas. Marka taasi innaga tolow miyay inoo tirsan tahay? Maya naqaanaaba, ma naqaano sooma. Bilaa xurmada leh intaan bilaha ka baranno, markay bishaanna aan is ilaalino, marka kalena aan is ilaalino. Sideedaba waxa weeye sharciga tarbiyada qofka muslimka la tarbiyeynayo, munaasabaadka soo maraa waxay ka dhigan yihiin inuu ku tababar qaatay ka dhigan yihiin. Saddexdaa bilood ee isku xidhiidhsan markay xaaddu kuu taagnaato, eed wixii aad samayn lahayd oo dhan aad ka istaagto, ee tira a bil xurmalan ku jira, a bil xurmalan ku jira, waxaad samayn lahaydba a bil xurmalan ku jira aad tiraahdo, dee kolkay saddexdii bilood tagto adiga dembi waad islowdeenba, soo ma? Adiga xumaani waad islowdeenba. Waxaad noqonaysaa marka malag dhulka socdaad noqonaysaa, halkaasaad gaadhi. Bishii soon baa kuu geli, saasoo kale isu ilaali. Bishii waxaa kuu geli ee Rajab, saasoo kale isu ilaali. Waxaagii oo dhan wada khayr. Markaasaa deedna malaa'ig dhulka socotaan noqon. Waa sida dee raggan hadda laga sheekaynayo, ma insaan baan ka sheekaynaynaa? Magac bay dadkan insaan ka yihin. Maca safarati alkiraami albarara yihiin raggani, malaa'igtay ka mid yihiinba, malaa'igtay ka mid yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi qofka Qur-aanka si fiican u akriya, yaqaana, xafidsani, maca safarati alkiraami albarara, soo ma? Macnaheedu waxa weeye jidhkiisa unbaa insaan ahe, waa malag bay ka dhigan tahay. Ruuxdiisu waa malag, wuxuu la nool yahay ruuxdiisa dhex ku dhex jirta, waxay la nooshahay malaa'igtaas, weliba kuwa bararada ee safarada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala u baarinimo falaa, waa u wada baarinimo falaan, laakiin sifadaa iyo magacaa sida gaarkaa u siile ayay sii yeelanayaan bay ka dhigan tahay. Marka waxaa la rabaa inaad istarbiyeyso, adigu istababarto ilaa aad gaadho darajada, ilaa aad ka gaadho. Marka aan baranna bilahan xurmada leh, aan bilaha ka baranno si aan markaa isu ilaalino.
Cinda dalika markaas akhada saxaabatu yatashaawaruuna fiima wa kana alyowm aakhir yowm min ashhur xurum, waa maalintii u dambaysay bilii xurmada lahaa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: in qatalnaahum, haddaan raggan layno, fa inamaa naqtuluhum fi shahri alxaraam, waxay noqonaysaa bil xurmale ayaynu wax laynay bay noqonaysaa. Gaalaba ha noqdaan, welibana gaal xarbiya weeye oo aba Qurayshba soo maaha, ha noqdaan, laakiin bil xurmale inaan xadgudubeyna noqonaysaa. Wa fii dalika maa fiihi, waxaa ku jira halkaas min ihdaari xurmati hada shahri, bisha xurmadeedii oo ihdaar xadgudub aan ku samaynay bay noqonaysaa. Watacarudi, waxaa kaloon u banbaxaynaa lisukti alcarabi jamiican, caraboo dhan baa inoo wada cadhoon bay yidhahdeen. Wain amhalnaahum, bal gabalkani ha dhaco aan u kaadino, haddaan idhaan amhalnaahum u kaadinana xataa yanqadiya hada alyowm, intay maalintani ka dhammaanayso, dakhaluu fii ardi alxarami, dhulkii xaramkay inaga gelayaan, dhulkii xaramkay inaga gelayaan. Haddaba laba daran maxaynu samaynaa? Maxaan doorannaa? Wa asbaxuu fii ma'manin mina, dee mar haddii xaramka inaga galaanna dee ma'manin mina, na amni bay inaga helayaan bes, oo xaramkii baynu ilaalinaynaa, maantanimana bisha xurmadeedii baynu ilaalinayna. Wamaa zaaluu kama zuulin yatashaawaruun, inay tashanayaan, rogrogayaan, xagga ka eegayaan, xagga ka eegayaan. Wax digtaatoornimo la yidhaha ma jirto, wax la isu yeedhinayaa ma jiro, sidaa yeele ma jirto, talada waa la wada leeyahay. Xataa ajmacuu ra'yahum, ilaa ay isku raaceen cala alwuhuubi calayhim, inay ku boodaan, wa qatlihim, laayaan, wa akhdi maa fii aydiihim haniimatan, waxay haystaanna ay afka jabiyaanoo haniimo usoo qaataan, haniimo ay usoo qaataan. Washaawirhum fi lamr wa amruhum shuuraa baynahum, shuuradu barakadeeday leedahay. Nabiguna calayhi salatu slam wuxuu yihi: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummadaydu baadi iskuma raacdo. Wa fii laxadaatin, ilbidhiqsiya gudahoodba, qataluu waaxidan minhum, mid bay dileen, wa asaruu ithnayni, labay soo qabteen, wa fara raabicu min aydiihim, kii afraadna uu ka fakaday. Labadii maxbuuska ahayd iyo safarkii toos bay ula soo ambabaxeen. Istaaqa, way soo kaxaysteen Cabdullaahi bnu Jaxshi wa saxbuhu alasiirayn, labadii maxbuus, walciira iyo safarkii, mutawajihiina ila lmadiinati, iyagoo toos Madiine u soo aaday. Falamaa qadimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markay rasuulka u yimaadeen, waqafa u ogaaday calaa maa facaluuhu, waxay sameeyeen, istankarahu, wuu inkiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, ashadda alistinkaar, inkirid adag buu inkiray. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: wallaahi maa amartukum biqitaalin, wallaahi dagaal idinma farin, wainamaa amartukum, waxaan idin amray, an taqifuu, inaad ogaataan, calaa akhbaari Qurayshin, warka Quraysheed inaad inoo soo ogaataan, wa an tarsuduu, aada u cimil gashaan, u gabataan, dhufayska ugu jirtaan, xarakatahaa, dhaqdhaqaaqooda. Wawqafa alasiirayni, labadii maxbuus arrintooda dib buu u dhigay oo wuu joojiyey, xataa yandura fii amrihimaa, ilaa bal dib uu ka eego arrintooda. Wa acrada can ilciiri, safarkii iyo xoolihiina wuuba ka jeedsadayba, falam ya'khud minha shay-an, waxba kama qaadanin. Cinda dalika markaasaa suqita, loo dhacay ama lagu dhacay, fii aydi Cabdullaahi bni Jaxshin wa asxaabihi, Cabdullahi raggiisii qoomamo, war maxaa inagu watay? Wa ayqanuu annahum halakuu, waxay yaqiinsadeen inay halaagsameen, bimukhaalafatihim liamri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, maadaama marka rasuulka khilaafeen, bes waa idiin dhammaatay bay dhahan, intiinani ahlu naar baa tihiin. Wazaada calayhim alamra diiqan, arrinta waxa cidhiidhi kaga sii dhigay ana ikhwaanahum min almuslimiin, walaalahoodii kale muslimiinta ahaa, tafiquu, waxay gudagaleen, yukhiruuna calayhim, inay ku badinayaan, min allawmi, canaan, wayaswaruuna canhum, ay kaba jeedsanayaanba, yaswaruuna canhum, ay kaba jeedsanayaan, kulamaa maruu bihim, mar kastoy soo maraan, war waa nimankii rasuulka sidaa u galay. Wayaquuluuna, ay leeyihiin, khaalafuu amra rasuuli illaahi sala allahu alay slam, ay leeyihiin amarkii rasuulkay khilaafeen.
Waqad isdaaduu xarajan calaa xarajin, cidhiidhi kale waxay sii biirsadeen, xiina calimuu, markay ogaadeen, anna Qurayshan, reerka Quraysh la yidhaah, itakhadat, inay ka dhigatay, min haadihi alxaadithati, dhacdadan iyadaa, dariicatan, sabab iyo waddo, linnayli, lagu dhibaateeyo, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, iyo watashhiiri bihi, loogu borobogaandheeyo, bayna alqabaa'ili, qabaa'ilka dhexdooda. Ma maqasheen siduu sameeyey? Ma maqasheen wuxuu sameeyey? Ma maqasheen? Bilaa xurmada lihi agtooda waxay tahay dagaal. Waxaa jira la yidhaha xarbu lfujaar yaa jira, xarbu lfujaar, faajiriinta dagaalkoodii wey. Maxaa loogu bixiyey? Waxay ku dagaalameen xaramka Ilahi bay ku dagaalameen. Marka saasuu u cuslaa bilaa xurmada le iyo xaramka xurmadooda ay cuslaayeen. Tashhiiri bihi, ay caan ay dee caan bixiyaan oy dadkao dhan wada gaadhsiiyaan. Fa kaanat taquulu, waxay odhanaysa Qurayshi: ina Muxamadan qad istaxalla shahra alxaraama, bishii xurmada lahayd buu xalaashaday, fasafaka fiihi dama, dhiiggiibuu waxa weeye daadiyey, wa akhada almaala, xooluu qaatay, waasa rijaala, rag buu qafaashay. Sheergareeya, kilik maxay sameeya, yaa badatay, sheergareeya waa badatay, sheergareeya la yidhaha iyaga soo ma been oo dhan baa sheergaree lagu odhan, markaasaad sheer aadna sii odhan, markaasaad beenaalo kale sii noqon, waxaadan ogeynba sheergaree. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad noo sheergarayso. Maxaa igu wata sheergarayntaada? Waxaad haysaba ma garanaya wuxuu yahay, ma been baan kula sheergaree iyo kutira kuteen. Kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ruuxu waxaa dembi ugu filan inuu wuxuu maqlaba ka sheekeeyo. Dembi ugu filan maxay ka dhigan tahay? Hadduuna weligiiba dembi kala samaynin, weligii wax ma hadin, weligii been ma sheegin kale, weligii ma sinaysanin, weligii wax ma xamanin, weligii salaadi kama tegin, weligii waajib ma dayicin, weligii wixii dembi ah oo dhan buu nadiif ka yahay, ilaa been unbuu sii sheergareeyey. Soo saas maha? Been unbuu sii sheergareeyey, bikulli maa samic, wuxuu maqlo oo dhan buu sii sheergareeyey. Intaasaa halaag kugu filan baa lagu yidhi, intaasaa naar inay ku geliso kugu filan baa lagu yidhi. Marka war aan ka fiirsana baalkan aan wuuna halaagayba, waaban halaagsanayba, waxaaban u samaysanay qaab aynaan u samaysnayn baan u samaysanayba. Waxaan u dhigaalanahay gebigeennuba inaan been uun ka shaqayno oon been buunbuunino, been inaan tarwiijinno yaan u samaysannahay, adoon shilinnaba ku helin. Oo haddaad shilinka ku helaysa nafteeda, ma been baad yaad sheergarayn? Been baad sheergarayn ku. Marka waxa weeye isagoon waxaaba dan ka lahayn oo nimankaa lacag kaga rabo, waxaa la yidhi kolkii intaasoo kolba inta dadahe isaga, soo saas maaha, iyo wax ku helaa, soo sidaa maaha, saasaa la yidhi. Marka falaa tasal, markaa dee haba waraysanin, waad iska fahmi kartaa, can mablaqi xusni Cabdillaahi bni Jaxshi wa asxaabihi, murugtu raggaa meeshay ka gaadhay, calaa maa farata minhum, waxa ka booday wey. Farata, faradka waxaa la yidhahdaa tusbax oo kale matalan, markuu intuu xadhigu go duntu go'do saa uu daato yaa la yidhahdaa infarata alciqdu baa la yidhahdaa, infarata alciqdu. Marka arrin ay sayna ugu talagelin ba way hoos martay baa la yidhahda, soo ma? Arrintaasi way hoos martay, calaa maa farata minhum, wixii hoos maray. Walaa can khajlatihim, haba i waraysanin yaxyaxooda, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ay ka yaxyaxsan yihiin, lima awqacuuhu fiihi, waxay ku rideen rasuulka, min alxaraji, cidhiidhiya ayna de wejigaba siin karin. Walama ishtada calayhim alkarbu, kurbadii markay uga sii dartay, wahaqula calayhim albalaa, dhibaatadii balaayadii ay ku cuslaatay, jaaahum, waxaa u yimid albashiiru baa u yimid, bishaareeyihii, yubashiruhum, ugu bishaaraynaya, biana Allaha subxaanah, in Ilaahay qad radiya can saniicihim, raalli ka noqday waxay sameeyeen, wa annahu anzala, wuxuu ku soo dejiyey Allah calaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalama fii dalika qur'aanan baa lagu soo dejiye. Falaa tasal can madaa farxatihim, markaa farxaddoodu heerkay gaadhay cidnaba ha waraysanin wey, cidnaba ha waraysanin wey. Waqad tafiqa annaasu yuqbiluuna calayhim, dadkii kasii wada jeedsanayey.
Ayaa wada imanaya, mucaaniqiina iyagoo qooro qooraynaya, mubashiriina u bishaaraynaya, muhani'iina u tahniyadaynaya, wahum iyagoo yatluuna akhrinaya maa nazala fii camalihim, waxa ku soo degay min qur'aanin majiid. Falaqad nazla cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku soo degay qowl llahi calat kalimatuhu, yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiihi bay ku weydiinayaan, dagaal baa jira. Qul waxaa tiraa qitaalun fiihi kabiiru. Waxaad samayseen Qurayshi mayadan ogeyn? Waxaad samayseen dagaal baa jira, wasadun can sabiili illahi ood samayseen baa jira, xaqii baabaad hor istaagteenee dembiga ka weyn eed cid kale ka raadinaysaan waa maxay? Ya takarta muxuu ahayey, ma aragtaan miya? Wa kufrun bih, Ilaahay ood ka kufrideen baa jirta, waalmasjid alxaraami xurmadiisii ood ka kufrideen baa jirta, wa ikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah, ehelkiisii ood ka saarteen ood guryahoodii bilaqaysateen ayaaba jirto kaba weynba Ilahay agtiisa. Waalfitnatu, shirkiga aad ku jirtaan baa akbaru min alqatli, dilkaad sheegaysaan yaaba ka weyn baa layidhi. Mushrikiin baaba tiini, maxaad hor sheegaysaan? Ma hadal baaba idiin bannaan? Falamaa nazalat alaayaatu alkariimaatu, aayadahani markay soo degeen, taabat nafsu rasuuli alkariimi salawaatu ullahi calayh, rasuulka naftiisu way faraxday, way xasishay. Fa akhada alciira, safarkii buu la wareegay. Wafada alasiirayn, labadii maxbuus yuu dalbay in lasoo furto, waa la furtay. Waradiya can sanii Cabdullahi bni Jaxshin wa asxaabihi, ku qancay waxay sameeyeen, raalli ka noqday. Id kaanat ghaswatuhum haadihi, waayo duulaankoogan wuxuu ahaa xadathan kabiiran, dhacdo weyn fii xayaati almuslimiin, muslimiinta noloshooda. Faghaniimatuhaa, haniimadaasi, awalu haniimatin ukhidat fi lislaam, waa haniimadii koobaad. Wa qatiiluhaa, ka la dilay, awalu mushrikin, waa gaalkii u horey, araaqa almuslimuuna damahu, ay muslimiintu dhiiggiisa daadiyeen. Wa asiiraahaa, labada maxbuusna, awalu asiirayni weeye waqaca fii aydi lmuslimiin. Wa raayatuhu, calankuna, awalu raayatin, calankii hore weeye, caqadataa yadu rasuuli illaahi sal alla alay slam ay gunuday. Wa amiiruha Cabdullaahi bnu Jaxshi awalu man duciya biamiiri lmu'miniin. Uma kaanat Badrun, haddana Beder baa ka dambaysay. Faablaa, wuxuu muujiyey, fiiha Beder Cabdullaahi bnu Jaxshi radia allahu canhu min kariimi albalaa'i, geesinimo, ashajaaca weeye balaa'adaasi wax ugu kariimsan. Maa shay buu muujiyey yaliiqu, munaasab ku ah, biiimaanihi, iimaankiisa munaasab ku ah. Uma jaa'at Uxudun, haddana Uxud baa timid. Fakana licabdillaahi bni Jaxshi wa saaxibihi Sacd bin Abi Waqaasin radia allahu canhuma macaha qisatun laa tunsa. Dagaalkii Uxud qiso aan la iloobi karinba ayay sameeyeen. Falnatruk ilkalaama lisacdin, Cabdullaahi bnu Jaxsh wuu ku shahiidaye, Sacad bal aynu hadalka u dayno, liyarwiya lanaa, suu inoogu wariyo, qisatahu wa qisata saaxibihi. Qaala Sacd bin Waqaas wuxuu yihi: lamaa kaanat Uxud, markay ahayd, laqiyanii Cabdullaahi bnu Jaxshin baa ila kulmay oo wa qaala, wuxuu yidhi: alaa tadcu Allaha, buu yidhi, maad Ilaahay baridi? Faqultu waxaan: balaa, waa sax, ana la barino. Fakhalownaa fii naaxiyatin, dhinac baanu u khaali noqonnay. Fadacawtu, anu waan ducaystay oo faqultu waxaani ducadaydii: yaa rabbi, rabbiyow, idaa laqiitu alcaduwa, cadowga markaan iska hor nimaadno, falaqinii, ila kulmi, rajulan, nin, shadiidan uu adag yahay, ba'suhu, dagaalkiisu, nin dagaalkiisu halis yahay, Ilahu ila kulmi. Shadiidan xaraduhu, waa isku mid un, xarad waa dagaalkii un, ghadabuhu wa thawratuhu buu ku macneeyey, aad u ficlaysanoo aad u ciilanoo annaga noo ciil qaba, Ilaahu nala kulmi wey. Uqaatiluhu wa yuqaatilunii, aan la dagaalamo, ila dagaalama. Uma arzuqnii adafra calayhi, kadib waxaad igu arsaaqdaa inaan ka guulaysto, xataa aqtulahu, ilaa aan ka dilo, wa aakhuda salabahu, aan ka furto wuxuu wato, hubkiisa, dharkiisa, hadduu jeebka wax ku haysto aan ka furto. Faamana Cabdullaahi bnu Jaxshi calaa ducaayi, aamiin buu yidhi Cabdullaahi. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi, isagii baa ducaysta, wuxuu yidhi: allaahuma arzuqnii, ilaah igu arsaaq, rajulan, in igu arsaaq, shadiidan xaraduhu, cadhadiisu iyo ciilkuu qabaay uunan wax caadi ahayn, aad noogu ciil qaba, shadiidan ba'suhu, dagaalyahnimadiisu ay khatar tahay. Uqaatiluhu fiika wa yuqaatilunii, aan la dagaalamo adiga dartaa, Isna ila dagaalamo. Uma ya'khudunii, deedna uu iqabto, fayajdacu anfii wa udunii, uu sankana igooyo, dhegahana igooyo, sidaa igu dilo. Faidaa laqiituka gadan, maxaan habaar iyo duca miyaan kala idhahnaa? Ya inagu ducaysan, inagu ishabaaray miyaan idhahnaa? Duco qaaliya. Faidaa laqiituka gadan, Ilaahayo berri markaan kula kulmo, qulta aad i weydiiso, fiima judica anfuka udunuka, aad i weydiiso, maxaa dhegahaaga lagu jaray, maxaa sankaaga lagu gooyey, maxaa lagugu dilay aad i weydiiso. Fa aquulu, aan ku jawaabo, fiika wa fii rasuulika, adiga ay dartaa iyo rasuulka dartii ayaa la igu dilay aan idhaahdo. Oo fataquulu, Ilaahayow aadi tiraahdo, sadaqta, run baad sheegtay aadi tiraahdo, runtaa weeye aadi tiraahdo. Qaala Sacd bin Waqaas wuxuu leeyahay: laqad kaanat dacwatu Cabdullaahi bni Jaxshin khayran min dacwati, ducada Cabdullaahi baa ducadeeda ka fiicnayd. Falaqad ra'aytuhu, waxaan arkay, aakhira nahaari, maalinta gelinkeedii dambaba, waqad qutila, isagoo la dilay, wa muhila bihi, sarwaji laga bixiyey, la dooriyey. Wa ina anfahu, sankiisa, wa udnahu, iyo dhegihiisu, lamucallaqaani, ay suran yihiin, calaa shajaratin, geed, bikhaytin, dun inta la suray halkaa waxba laga soo laalaadiyey, mucallaqan ay kasoo laalaadaan. Istajaaba Allaahu, Ilaahay uu aqbalay dacwata Cabdullahi bni Jaxshi radi allahu anhu, faakramahu bishahaadati, shahiidnimo Ilaahay ku karaameeyey, kama akrama biha khaalahu, sidoo kale wuxuu ku karaameeyey abtigii sayid ashuhadaa'i Xamzata bna Cabdilmuddalib radi allahu canhu. Xamzana oo abtigiiana Ilaahay oo sayid ashuhadaa darajadaa qaatayna, isagana shahiidnimaa lagu karaameeyey. Fawaaraahumaa, wuu ku aasay alrasuulu sala allahu calayhi wasalam macan fii qabrin waaxidin, hal xabaala ayuu isugu geeyey. Hal xabaala marka la leeyahay waxaa loo jeedaa maxay? Waa iilka wey. Xabaal iil baa iilkaa la yihahda, xabaal la yihahdaa. Dadkeenu faham khaldan bay xabaasha ka haystaan. Markii hadda ruux xabaal loo qodayo, qolo kale intay timaado ay tidhahdo aan idinkula aasanno, halkan baaba lasoo roganba, aa ma hebel baa lagula aasi, ma heblaa lagula aasi baa la odhan. Lagulama aasin, miyaa lagula aasay? Ruux kastaa iilkiisiibuu ku jiraa, ruux kasta marka xabaashiisii ku jiraaba ka dhiganta. Soo innagan xabaal bilaash lama bilaash baaba nidhi. Markaynaan fahamka khaldin, wixii kharash la tashiili lahaa ee waqti la tashiili lahaa, xoog la tashiili lahaa, yaa jahli dartii intiiba loo dayac, intiiba yaan dayacay. Marka fii qabrin waaxidin, iil keliya ayuu wadageliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilka iyo abtigii. Walxaal dumuucuhu, ilmadiisa, aldaahiratu ee daahirka ihi, turawii, ay waraabinayso, haraahumaa, ciiddooda ay waraabinayso, ciiddaasoo almudamakha lagu dhoobay, bituyuubi shahaadati, cadarkii shahiidnimo lagu dhoobay. Haraahumaa, ciiddooda, almudamakha ee lagu dhoobay, bituyuubi shahaadati, cadarkii shahiidnimo lagu dhoobay. Iyo halkaasaa marka ilmada nabigu calayhi salatu wasalaam waraabisay. Halkaasay siiradii Cabdullaahi bnu Jaxshina ku soo urursatay. Hada wabillahi tacala towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.